Waxaan ku sugannahay annagoo ah shaqaalihii Tadaamun deegaanka Balibusle ee ka tirsan degmada Buraan. Waxaanu goobjoog ka nahay halkan iyadoo maanta biyo dhaamiskii uu ka bilowday ee mashruuca SHF ee Tadaamun ay fulinaysay, dowladduna ay waxa weeye fududaynaysay. Waxaa halkan ku sugan dadweynihii biyaha loo shubahayey, booyadihii biyaha siday iyo dadkii deegaanka madaxda ka ahaa. Maanta ayaa shaqadaas noo bilaabatay. Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan rabnaa in halkan maanta ay nooga socdaan ilaa 13 booyadood hadda inoo taagan oo aan biyo dhaamis samaynayno, oo dadkii deegaanka oo runtii halkan ay abaar aad ka jirtay ay maanta noo soo gaareen. Insha Allah shaqadaas ayaa maanta waxa halkan nooga socon doonto inta muddo 3 bilood haddana oo ilaa iyo bisha Februaryna saasay noogu soconaysaa. Ilaah baa mahad iska leh. Marka maanta halkaan ku sugannahay, waxaan rabaa inaan insha Allah kusoo dhaweeyo guddoomiyaha deegaanka Balibusle iyo howlanada kale iyo sidoo kaleeta bulshada. Waan idinkaga mahad celinaa sida noola fududaysaan shaqadan oo runtii aysan ahayn shaqo sahlan inaad bulshadiina u adeegtaan, inaad soo xusheen dadkii waxa la yidhaahdo biyahan aad ugu tala gasheen inay ka faa'iidaystaan, ayadoon ognahay xaaladda abaareed oo jirta iyo dadku inaysan maaragtay maanta tabaro badan isku dhaamin. Haddana soo culisi dadka iyo usoo diyaarintoodii iyo maaragtay waqtiga iyo culayskaad ka marteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Welina waxaan rajaynaynaa inta biyaha hadda biyo dhaamiskaa socdo inaad maaragtay sidaa gacanta ugu sii haysaan iyo howlwadanada kale oo shaqaalaha Tadaamun oo halkan ku sugan. Dhammaanteen insha Allah waxaynu u adeegaynaa bulshadeenna. Halkaana qoraxdan aan u taagannahay. Dabcan waa shaqo dhib badan, laakiin waa shaqo aan Ilaahay ka rajaynayna inaan maaragtay aan ugu dhowaano, bulshadeennana ugu adeegno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.